War-saxaafadeed dheer oo habeennimadii xalay ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa si faahfaahsan looga hadlay warbixintii uu soo saaray guddiga IGAD ee xaqiiqa raadinta ahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay luntay kalsoonidii ay ku qabtay Jabuuti iyo IGAD, iyadoo oo ku goodisay in waddo walba oo laga maarmaan ah ay u mari doonto difaaca xuduudaheeda. War-saxaafadeedka wasaaradda waxaa soo akhriyay oo noo soo koobaya Jacfar Kukay.
Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ugu horreyn lagu faahfaahiyey heerarkii uu soo maray guddiga xaqiiqa raadinta IGAD ee warbixintiisa soo saaray Arbacadii. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: 5-tii bishii 12aad 2020-kii dowladda federaalku waxa ay warqad u qortay Cabdalla Xamdook, ra'iisul wasaaraha Suudaan oo ah guddoomiyaha IGAD, si dareenka loogu leexiyo duulaanka iyo gardarrada dahsoon iyo midda cad ee ay Kenya ku hayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna codsaday in IGAD ay isugu timaado shir degdega. Warkan ayaa lagu yidhi: iyada oo daacadnimo muujinaysa, danaynaysana in nabadda lasii joogteeyo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay aqbashay go'aankii IGAD ee Jamhuuriyadda Jabuuti loogu xilsaaray in ay qaabayso guddi xaqiiqa raadina oo aan eex lahayn, awoodna u leh in ay soo ogaadaan xaqiiqada dhabta ah ee jirta. Kadib markii labada dhinac ay oggolaadeen, guddiga xaqiiqa raadintu waxa ay bilaabeen howlihii loo igmaday 9-kii Janaayo 2021-ka, iyagoo booqashooyin isdabajooga ku tegay Kenya, Soomaaliyana ku yimid waxa loogu yeeri karo hal booqasho oo degdega, waa sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Guddigu waxa ay isticmaaleen helikabtaro ay leeyihiin ciidamada Kenya, iyaga oo arkay ciidamo lagu abaabulayo xadka labada dal, taasoo ka marakacaysa heerka ay micno darro ka joogto warbixinta, taasoo dhaawacaysa kalsoonida iyo dhexdhexaadnimada Jabuuti iyo IGAD, ayaa bayaankan lagu yidhi. Warkan ayaa lagu sheegay in markii ay booqashada ku yimaadeen Soomaaliya, guddiga xaqiiqa raadintu ay la kulmeen wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, waxayna oggolaadeen inay la kulmaan wasiirka gaashaandhigga, wasiirka duulista iyo wasiirka arrimaha dibadda, sidoo kalena ay booqdaan Beled Xaawo. Laakiin war-saxaafadeedka wasaaradda laguma sheegin sababta ay kulamada wasiirada iyo booqashada Beled Xaawoba u dhici waayeen. Sidaa daraaddeed, ayaa lagu yidhi bayaankan, la yaab ma laha natiijada ka soo baxday guddiga xaqiiqa raadinta ee ay Jamhuuriyadda Jabuuti xil saartay, waana mid aan sal iyo raad toona lahayn, muujinayana in dowladda Kenya ay gebi ahaanba saamayn ku yeelatay nuxurka warbixinta. Warbixintani waxa ay si aan la dafiri karin u dhaawacday, baa war-saxaafadeedka lagu yidhi, dhexdhexaadnimadii iyo meeqaamkii Jamhuuriyadda Jabuuti oo ahayd saaxiib la aaminay, iyadoo wiiqday muhiimadda dhexdhexaadnimada ee xalinta khilaafaadka iyo ka hortagga xasaradaha gobolka. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo afar bog ka koobnaa ayaa lagu yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si adag u cambaaraynaysaa ficilada colaadda ah ee looga gol leeyahay in lagu argagaxgeliyo dadka rayidka ah ee Soomaaliyeed, kuwaasoo ay geysanayaan maleeshiyada sharci darrada ah ee ay taakulayaan ciidamada dowladda Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya uma baahna inay beeniso warbixintan, ayay wasaaraddu tiri, iyada oo ay bannaanka yaalaan caddaymo ka hor imanaya nuxurkeeda iyo weliba markhaatiyaal la wada garanayo oo ku sugan gudaha Kenya, kuwaasoo soo bandhigay daliil ku filan oo muujinaya abaabulkan dagaal ee naflacaariga ah ee ay waddo Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u aragtaa in warbixintani ay ku hadlayso afka dowladda Kenya, waxbana u dhimi mayso kiiskan iyo go'aanka dowladda ee ah in Kenya lagula xisaabtamo ficilada daandaansiga ulakaca ah ee ay waddo, waa sida uu warku u dhigan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa, ayaa war-saxaafadeedkan lagu yidhi, faragelinta tooska ah ee dowladda Kenya ay ku yeelatay warbixinta guddiga xaqiiqa raadinta si ay isaga leexiso falalka sharci darrada ah ee ay ku waxyeelaynayso qarannimada, midnimada dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Kenya waxa ay lumiyeen kalsoonidii ay ku qabtay dowladda federaalka Soomaaliya ee ahayd in ay taageeraan dadaalada Soomaaliya looga dhalinayo xasilooni iyo nabad waarta. Marka la eego qaabka ay dowladda Kenya ku doonayso inay uga faa'iidaysato joogitaankeeda dalka, iyadoo ka dhiganaysa marmarsiiyo ay ku sii wadato danaheeda gaarka. Si fudud haddii loo dhigo, ciidamada Kenya ma taageeri karaan xasiloonida, mana noqon karaan kuwo wax ka tari kara amni darrida ka jirta Soomaaliya.
Ugu dambayntii, waxaa war-saxaafadeedkan ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya lagu yidhi: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sii wadi doontaa difaaca sohdimaheeda iyada oo u maraysa waddo walba oo suurtagal ah, umana dulqaadanayso iskudayga lagu doonayo in qalqal looga abuuro dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya way isxakamaynaysaa, ayaa war-saxaafadeedkan lagu yidhi, waxayna ugu baaqaysaa IGAD in ay ka laabato warbixintan macnodarrada ah, arrintana ay u xilsaarto guddi xaqiiqa raadin oo isku dhafa. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay isticmaali doontaa, haddii loo baahdo, xaqa ay u leedahay in ay dhabbad diblomaasiyadeed ku raadiso xuquuqdeeda iyada oo loo sii marayo Midowda Afrika iyo, haddii loo baahdo, Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay.